Inaan halkan kula kulmo siyaasigeena Soomaaliyeed. Wadankan saa la socotaanba doorashooyin ayaa ka qabsoomay, doorashooyinka xisbiye badan ilaa 8, 9 iyo 10 markii lagu daro xisbiyada yaryar ayaa wadankan ka jira. Marka xisbi la dhaho xisbiga cagaaran ama Miljöpartiet haddaan ku dhaho afkan Swedish ama Green Party ayaa waxaa noogu jira dhalinyaro badan. Waxaa ka mid ah mas-uul sare oo dadweynaha isbari doona halkan, oo kana mid ah xubnaha ugu firfircoon xisbiga cagaaran ama Miljöpartiet. Mursal, adduunka dacaladiisa lagaa daawanaya. Dadweynaha isbar, dadweynaha isbar marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay walaal, adiga iyo Kalsan TV ba waan idin salaamaya. Magacayga waxaa la dhahaa Mursal Ciise. Waxaan deganahay wadankan Sweden, gaar ahaan gobolka Dalarna, magaalada Borlänge. Ilaa muddo waxaan ka tirsanaa siyaasadda wadankan Sweden, gaar ahaan xisbiga, sidaad u sheegtay, xisbiga Miljöpartiet ama xisbiga dooga Soomaalidu u taqaano cagaaran. Waxaan u tartamay golaha gobolka iyo kuwa deegaanka 2014-kii, labadaba waan ku guuleystay. 4-tii sano u dambeysay waxaan ahaa la guddoomiye gobol ayaan ahaa oo 100% aan ka shaqaynayay. Doorashadii hadda aynu gallayna waxaan mar kale u tartamay baarlamaanka Sweden iyo baarlamaanka gobolka, labadaba ayaan u tartamay. Kan Sweden maana soo gelin, waxaan soo galay kii gobolka. Haddana shaqadaydu waxay tahay in la ii doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka gobolka, islamarkaana ah guddoomiyaha hidaha iyo tacliinta gobolka Dalarna. Waxaan ka tirsanahay dabcan golaha gobolka ayaan ka tirsanahay. Waxaa kaleeto oo aan Soomaali badan aanu isku naqaan ama caalamkaba aan run ahaantii meel weyn uga jira mashruuca adigubaad ka warhayso, hadda ka hor warbixino badan aad ka samaysay ku saabsan Soomaalida, kooxda magaca Soomaaliya ku ciyaarta xeegada ama kooxda ciyaaraha barafka ciyaara ee adduunka ka qayb gala. Dabcan shaksi noocaas anaa siyaasadda ayaan ku jiraa. Waxaan kaloo arrimaha bulshadana waan ka shaqeeyaa. Marka haddana waxaan u sharaxanahay oan u tartamaya baarlamaanka European Union, doorashada dhacaysa bisha May ama bisha shanaad dhacaysa 26-keeda. Waxaana ka tartamaya xisbiga aan ka tirsanay Miljöpartiet, gaar ahaan xubnaha ugu sarsareeya ee guddiga doorashada ee heer qaran ee xisbigu uu soo jeediyay ayaan ka mid ahay.
Aad iyo aad, Mursal, waa mahadsan tahay sharaxaadda aad ka bixisay shaqadaada iyo qaabka ugu soo shaqeysa Soomaalida. Waxaan ognahay wadankan qofka siyaasiga Soomaaliyeed howlo badan ayuu Soomaalida u qabtaa. Howlaha hadda kamuunka aad joogto ama gobolkaas Dalarna iyo qaabka Soomaalida u caawinto, bal wax yar noo sheeg.
Aad baa umahadsan tahay. Waa sidaad u sheegtay, dabcan Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka soo galootiga ee wadankan degan oo ku badan. Waxyaalo badan waxaa jira oo run ahaantii aan qeyb ka ahay, bulshada Soomaaliyeedna ay run ahaantii ku faanto. Hadda waxaynu ka hadalnay kooxda barafka oo ka jirta degmadeena laga asaasay, caalamka oo dhanna laga yaqaan. Saasoo kale waxaa jirta koox kubadda cagta oo aan markaa u arkeynay inay baahi jirtay oo aan u asaasnay oo la yirahdo Swesom, oo aan ka mid ahaa dadkii asaasayaasha, muddana soo waday ilaa 6 sano, laakiin hadda dad kale ay wadaan. Saasoo kale kooxda barafka laftirkeeda dad kale ayaa wada. Waxaa kaloo jira oon caan ku nahay gobolkeena iyo degmadeena gaar ahaan aan ku nahay ururada caawina dadka caawina, hadday noqon lahayd caawinaada luuqadda, hadday noqon lahayd kuwa dukumentiga ka caawina sida dalabka baasaboorka oo kale, ama in qaxootiga loo doodo oo sharciyada loo dalbo oo kaleeto. Waxyaalahaas qeyb baan ka ahay oo run ahaantii xafiis baan ku leeyahay magaalada, waan kula kulmo dadka markaan rabo inaan arrimaha ka caawiyo. Qeybna waxayba ka tahayba shaqadaydii hore intaanan siyaasadda u wareegin ayay ahayd, 100% aan qaban jiray oo waxbarashadan ka shaqayn jiray. Waxaan ka mid ahaa maamulayaasha waxbarashada hay-ad waxbarasho wadankan ka jirta oo la yiraahdo OBF. Marka waxyaalahaas ayaan badanaa aan qeyb ka ahay. Anigu dadka waxaan ahay aan iyagoo asaasin ururada u gaarka ama aan urur horjeego aan ka noqon. Waxyaala badan aan xooga saara waxaa ka mid a inaan dadkaan caawina. Waxaan wixii la asaasayo sidii loo samaynayo ayaan qeyb ka ahay oo aan la caawinaa. Kabacdina iyaga waxaan dhahaa, idinku hawsha wada, aniga wixii la iiga baahdo, hadday sharciga noqon lahayd, hadday wax kale noqon lahayd, hadday isfahamka bulshada noqon lahayd. Badankood xataa kuwa aan caawino xataa xubin kama ihi.
Laakiin waxaan siiyaa fursadihii ay dadka ugu adeegi lahaayeen. Sababtay ugu kaliftana waxaa weeye
Khibradaada uga faa'iideysaa.
Khibradeydan uga faa'iideeya oo la taliyaan ugala noqdaan ka caawinaa. Waxaa ka mid a magaaladeena aan run ahaantii ku faanaynaa inaanu muddo 2 sano gudahooda aanu masaajid samaysanay, intaanu dhul gadanay oo aanu dhisanay. Arrintaana run ahaantii wixii igaga aadanaa ee qof muwaadina kaga aadanaa, hadday noqon lahayd cilmi iyo hadday noqon lahayd maaragtay coodba ama yani dhaqaale ay noqon lahaydba, inaan qeyb ka geysto. Marka waxaan ka mid ahay shakhsiyaadka noocaas oo kale, gaar ahaan una ololeeyo arrimaha biniaadanimada. Waxaan aada u tagaa wadankii, meelo badan oo ka mid a ayaan aada u tagaa, hadday noqon lahayd biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo markii ay dhacaan musiibooyinka dabiicigana run ahaantii qeyb baan ka qaataa oo aan howlahaas ayaan aada u taageera.
Maasha Allah, maasha Allah. Daawadayaal, sidaa hadda nala daawanaysaan shaashadda, siyaasigeena Soomaaliyeed oo ka tirsan xisbiga Cagaaran ama xisbiga Miljöpartiet ee Mursal oo Soomaalida masalo ayaa shaashadda idinkaga muuqda. Soomaalida waxqabadka waxaan ognahay in Soomaalida ay iscaawinaan. Maanta qeyb wuxuu ka yahay barnaamijkan Mursal. Wuxuu uga sii gudbay hadda Sweden kasii gudubno, wuxuu uga sii gudbi rabaa xisbiga isaga uu fadhiyo Miljöpartietka uu mas-uul ka yahay ayuu wuxuu u fadhiisan rabaa oo mas-uul oga noqon rabaa European Parliament. Marka si uu u gudbo wuxuu u baahan yahay taageero. Taageeradaas maxay tahay? Codkiina ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay taageeradiina. Marka Mursal waxaan siinayaa chance uu Soomaalida halkan uga sheegayo waa maxay faa'iidada uu leeyahay xisbigaas, xisbigiisa hadduu u gudbo uu Soomaalida masalo baarlamaantiga Yurub.
Waxaan rabaa inaan wax yar faahfaahiyo baarlamaanka Yurub iyo shaqadiisu waxay tahay. Baarlamaanka Yurub waxaa ku midaysan wadamada European Unionka oo dhan, 28 wadan ayaa ku midaysan. Wuxuu ka kooban yahay 751 xildhibaan ayuu ka kooban yahay. Sweden waxaa laga doortaa 20 xildhibaan ayaa laga doortaa oo ka mid a xisbiga Miljöpartiet anigu aan ka tirsanahay. Wuxuu ku leeyahay afar kursi, afar kursi buu ku leeyahay. Sababta aan rabo inaan uga mid noqdo baarlamaanka Yurubna waxaa dhowr qodob ayaa jiro muhiima. Waxaad ogaataan inagu ka ajnabi ahaan ama ka Soomaali ahaan waxaynu leenahay baahiye khaasa oo ka duwan mujtamacyada kale. Baahiyaha khaaska inaga keliya inooma gaarahay, cid kasta oo soo galootiya ayay gaar u tahay. Taa marka waxaa aada muhiim u ah shuruucda ay dejiyaan baarlamaanka European Unionku dejiyo wayna saameynaysaa. Waxay inoo saameynaysaa sida inoo saameyso doorashada ka dhacda wadankeena Sweden. Waxay kaloo inoo saameynaysaa doorashada ka dhacda heer degmo iyo heer gobol ka dhacda ayay saameynaysaa. Waxaad ogaataan intii Sweden ay ku biirtay European Unionka, qodob kasta ee sharciga shuruucda Sweden waxaa laga fiiriyaa in uusan la jaan qaadi karin ama uu liddi ku yahay shuruucda baarlamaanka European Unionka. Taa macnaheedu waxa weeye hadday shaqada noqon lahayd, hadday soo galootiga noqon lahayd, hadday jinsiyadda noqon lahayd, hadday dhaqaalaha noqon lahayd, hadday waxbarashada noqon lahayd, kulligeed waa ina saameynaysaa, toos bay inoo saameynaysaa. Waxaa kaloo aada muhiim u ah dhinaca soo galootiga oo kaleeto. Saynu ognahay, wadamo badan oo caalamka ayaa dhibaatooyin ka socdaan. Waxaa jira cimilada isbedelaysa, waxay sababaysaa in dhul badan uu noqdo lama degaan oo ay noqoto dadku inay ka guuraan. Siyaasadaas looga lagu jaangooyo ama looga hadlayo baarlamaanka European Unionka inaynu qeyb ka nahay, inaynu cod ku leenahay, inaan gudbin karno afkaarteenna oo aan dhihi karno dadka soo galootiga waxaan ayaa dhib ku ah, dadka Sweden waxaana dhib ku ah. Innaga kasokow soo galootiga dee markaad matalayso baarlamaanka European Unionka, waxaad matalaysaa qof kasta oo Swedisha iyo qof kasta oo muwaadin European ayaad matalaysaa. Waxaana matalaysaa siyaasad guud. Marka siyaasadaha anigu aan raba inaan ku matelo dalkan Sweden iyo dadka reer Sweden, noocay doonaanba ha noqdaan, waxa weeye in aan helno suuq shaqo oo furfuran, suuq shaqo oo aan dadka lagu cunsuriyeynin oo aan loo eegeyn qofka magaciisa iyo jinsigiisa iyo diinta uu leeyahay, ee la eegayo xirfadda uu leeyahay iyo inuu shaqada ka bixi karo. Waa waxyaalaha number one ii muhiima wey. Waxaa kaleeto muhiim ii ah in dadka soo galootiga la siiyo yacni xuquuq gaar ahaaneed la siiyo, in dadka soo galootiga ah laga yareeyo caqabadaha mar walba soo kordhaya ee sababaya in baarlamaanka European Union go'aamada uu qaadanayo ay sababayso inaan qoysaska la isu keenin, in dadkii qaxootinimada xaqa u lahaa aan la siin qaxootinimada xaqa u lahaayeen aan la siinayn. Shuruucdaas la adkaynayo o dhan waxaan rabnaa inaan Inaan ka shaqeeyo aniga iyo dabcan dadka kaloo laga dooran doono Sweden ba inay ka shaqeeyaan. Waxaa kaleeto muhiima oo ay tahay inaan ogaano, cunsuriyaddii ayaa sii kordhaysa, Yurubay ku kordhaysaa, reer galbeedkay ku kordhaysaa. Marka awoodahan cunsuriyadeed ee midabtakoorka iyo jinsi nacaybka ku salaysan, waxaa muhiima inay jirto awood siyaasadeed oo u babac dhigi karta oo dhihi karta maya, caalamku horumar buu sii gaarayaa, caalamku hal qoys buu noqonayaa, caalamku wuu isku xirmayaa, nabcoodii iyo kala takoor iyo midab takoor kama shaqayn karo, baarlamaanka Yurubna kama shaqayn karo, wadamada xubnaha ka ahna kama shaqayn karo. Swedenna saas ayay ku tahay wadan muhiim u ah baarlamaanka Yurub u ah su-aalahan dhan ee ku saabsan xuquuqda aadanaha, ku saabsan bay-adda ku saabsan. Dabcan waxaan kaloo rabnaa, maadaama qaybo badan oo caalamka ka mida ay noqonayaan lama degaan oo lagaba guurayaba, ayaan waxaan rabnaa inaan xoogga saarno in baarlamaanka European Unionka uu u qoondeeyo lacag tiro badan, u qoondeeyo sidii loola dagaali lahaa isbedelka cimilada, loola dagaali lahaa, si wadamada soo koraya deeqo loo siin lahaa, deeqahaas oo ay ku soo saaraan tamarta oo kaleeto, sida waxyaalaha korontada laga dhaliyo oo aan hawada wasakhaynayn oo kaleeto, la dagaalanka xaalufinta dhirta oo kaleeto, inay European Unionku ay ka qaataan role weyn ama ay ka qaataan ay dadaal weyn ay ka qaataan. Waxyaalahaas oo dhan ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo marka aan haddii aan fursad u helo oo la ii doorto inaan ka mid noqdo xubnaha baarlamaanka European Union u matalaya Sweden, gaar ahaan xisbiga Miljöpartiet.
Waa Suxufi Salwa iyo Mursal oo idin leh daawashaan daawataan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.